Munaasabadan oo ahayd mid loogu mahad celinayay dadkii Soomaaliyeed ee sida weyn uga qayb qaatay gurmadkii loo sameeyey fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu qabtay Beledweyne. Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun iyo Xaliime Sacdiye Sheekh Cabdulaahi Fiidow oo ka mid a guddiga gurmadka fatahaadda ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey, iyagoona u mahad celiyey walaalihii Soomaaliyeed ee Beledweyne usoo gurmaday.
Waxaan rabaa inaan usii gudbo xafladdan qiimaha badan ee lasoo abaabulay ee ka dhacaysa maanta magaalada Beledweyne, kuna saabsan ujeeddadadu ay tahay mahad celin aan uga mahad celinayno Allah subxaana wa tacaala oo naga badbaadiyey masiibadii ku soo fatahdo biyihii Beledweyne. Kadibna aan rabnay inaan uga mahad celinno walaalihii Soomaaliyeed ee u soo gurmaday dadka walaalahooda oo dhibaatadu gaartay meel kasta oo ay adduunyada dacaladeeda ka joogaanba ay taabatay xanuunkaasi, oo u soo gurmaday kuna deeqay waxdheefkooda oo qalbigooda iyo wax walba saamakooda u soo deeqay, maalkoodii u soo huray, inaan halkaan uga mahad celinno ayaa xafladdaani ku saabsan tahay. Ujeedkeedu waa sidaa. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed oo meel kasta jooga, maanta waxaan u haynaa abaal weyn, taasoo ay ka mid tahay xafladdan oo reer Hiiraan meel walbay ka soo abaabuleen, dalka dibaddiisana ay ka dhaceen, gudahan ay ka dhacayso.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Runtii maanta waxaa la isugu imaaday waa mahadcelin ummaddii Soomaaliyeed oo walaalaheen aheed naga soo gurmatay, welina aan ka dhicin in Soomaali sidii isugu gurmatay Beledweyne weli intaan aniga aan arkay aysan arkin. Runtii waxaan rabaa inaan 1001 jeer aan ugu mahadceliyo.
Waxaan u mahadnaqayaa ummaddii Soomaaliyeed ee u soo gurmatay dadka walaalahooda.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa gabagabadii soo xiray munaasabadda.
Runtii maanta xafladdan ujeeddada ugu weyn oon halkan ugu nimid waxa waaye inaan u mahad celinno cid kasta ee ka soo qayb.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.